Waxaan u malaynayaa dukaankan inaad garanaysiin. Waa dukaankii aan horey idinkugu sheegi jiray, waa dukaankii Doctosh. Doctosh lagama sheekayn karo. Haddaan in yar idinkaga taataabto, dukaankan Turki baa leh. Turkidu waa dad wanaagsan oo taakulan ka helnaa. Ee dukaankooda imaada oo kaala haydan tuseene alaabtan tayadeeda, bal kaalaya oo nala fiirsha, aniguna waa idiin sheeg sheegi doonaa. Kaalaya dukaanka ku soo dhowaada, dadkan iyo alaabtay hayaan lagama sheekayn karo iyo quality-keeda. Ku soo dhowaada dukaankii Doctosh. Haddana waxaan u gelaynaa alaabtii sidaan idiin tusin lahaa hadda ugu dambaysay. Waxaan rabaa inaan caawayta idinkugu bishaareeyo ee Doctosh waxyaalo badan oo ay ku soo saa'idiyeen businesskoodaa jira. Waxaa jirta inay hadiyo dhiibayaan alaabta hadda laga gadan doono, hadiyada inay dhiibayaan free ah, iyagoo ay ka mid yihiin freegaas miiska kan kafeega lagu cabo, ee kuraasta geeskooda ee miiska la dhigo, maxaa la yidhaahaa, ee miiskii oo qadada midka la saarto ee telefishinka, alaab badan oo ay hadiyad u dhiibayaan baa jirta. Marka Doctosh ku soo dhowaada, wuxuuna keenay alaabta samarka oo kuraastu ay sharaxan tahay oo gaduudan tahay oo fiyooryaal badan leedahay, sariiruhu sidaasoo kaleeto kala dhaqaaq yihiin. Bal anigu waa yaabay, waa yaabay aniga, bal idinkana ila yaaba oo kaalaya dukaanka imaada oo ku soo dhowaada Doctosh Shop. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego Doctosh sariirihii ugu dambeeyey oo uu keenay iyo quruxdooda ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Aniga laftigayga xabad baan tan ka qaatay, is very nice. Waxaa anigu u qaatay habeenkii waayeelku markay toosaan mugdi iyay ka baqaan. Marka sariirtan buur baa la dhahaa, magaceeda buur baa la yidhaahaa. Markii aad ku seexatid sariirta tan oo aad saas ugu fariisatid, saas markaad ugu fariisatid, haddii aad ka istaagaysid, marka aad ka istaagtid nalkaas baa hoos kaaga daarmaya oo gurigu hadduu mugdi yahay iftiin buu kuu noqonayaa. Markaasaad siday tahay u ordaysaa. Marka nalkan ka daarmaya waa nalka iga cajabiyey, waa sariirtan magaceeda buur weeye. Anigu xabad baan ka qaatay, joodarigana lagama sheekayn karo, waa alaab raaxa leh. Marka ku soo dhowaada, waa alaabtii dalaastigii ugu dambeeyey oo Doctosh, waa buur, ku soo dhowaada, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego miiskan waa miis cuntada ku macaan. Anigu markii aan soo qaatay miiska kan waa fajacay laftigaygu. Waxa weeye miis aad iyo aad cuntada kuugu baxaysa. Bal eeg hadda waxaan ku leeyahay maalintii nus kiilo baasta aan cunaayo ku cunaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadday marti kuu timaado miiskan ilaa 8 qof baa ku fadhiisan kardha. Halkaas iyo halkaas baa laga kala fidinaya, halkaas xagga loo jiidaya, kan kalena xaggaa loo jiidaya. Lagama sheekeyn karo. Wallaahi maalintii waxaan cunaa nus kiilo baasta ah markii aan miiskan ku fadhiisto, alaabtan sharaxaadda aan saaro. Marka ku soo dhowaada Doctosh iyo miiskii qadada, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, waa laga yaaban yahay. Weliba waxaa ka sii daran hadday kuu yimaadaan 8 qof iyo 9 qof iyo wax saasa, miiska kan waa la kala bixinahayaa. Haddaa laydin tusaya sida loo kala bixinayo. Marka ilaa 8 qof baa ku fadhiisan kardha, aa lagu martigelin karaa. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Waa kaas, ilaa 8 qof baa ku fadhiisan kardha oo ku baashaali karta, sidaan hadda anigu ugu baashaali baastada ugu cunayo. Balkaalay, anigu waa yaabay, maskaxda ay xanuunta. Dukaankan waa laga yaabaya, balkaalay idinkana arka.